Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay ee Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya Turkiga uu yahay mid ku dhisan iskaashi walaalnimo, balse hana qaaday 10kii sane ee lasoo dhaafay, kaasi oo ku salaysan tixgelin laba geesood ah iyo himilooyinka aan wadaagno oo aan doonayno inuu noqdo xulafo aan la loodin karin.
Our collaboration with Turkey is an example for what nations can achieve when they come together in a spirit of solidarity and brotherhood. With your enduring support, Somalia is determined to forge ahead, striving for progress, peace, and unity.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shacabka iyo dowladda Turkiga ugu hambaliyeeyey sanad guurada 100aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
As we envisioning the forthcoming century, I look forward to strengthening the partnership between Somalia and Turkey. Please accept my sincere congratulations to your esteemed nation and my profound respect for its people. May the bond between Somalia and Turkey continue to strengthen in the years to come.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.